الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم. سهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waljaari biyihii socday ka raakidin bay la mid yihiin kuwii fadhiyey. Wa fi lqadiimi laa yanjusu bilaa tagayurin, waalqulataani 500 ritlin baqdaadiyiin taqriiban fi lasax. Watagayuru lmu'ahiru, tagayurka tahiirinaya ee bedelaya, bitaahirin ay ku doorsoomeen aw najisin, طacmun weeyaan aw lownun aw riixun. Walow ishtabaha maaun, haddii uu kaga ekaada buu yidhi maaun biyo oo taahirun binajisin bimutanajis, ijtahada wuu ijtihaadayaa, watatahara wuuna tahaaro qaadan bimaa danna tahaaratahu. Waqiila in qadara calaa taahirin biyaqiinin falaa, walacmaa ka basiirin fi ladhar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu sheekhu inoogu soo jiray tahaaradii baynu ka hadlaynayoo tahaaradu waa kii aynu nidhi waxa ay leedahay maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilulwasaa'il. Marka sheekhu wuxuu ku jiray wasaa'ishii oo kii ugu horreeyey ee biyaha ahaa ah yuu ka soo hadlahayay. Marka biyihii haddii ay socdaan iyo haddii ay fadhiyaanba waxa ay ku nijaasoobahayaan buu ka soo hadlay, oo biyihii fadhiyey haddii ay qollatan yihiin inay doorsoomaan oo dhadhanka iyo urta iyo midabka ay ka doorsoomaan mooyeen la kulanka najiska ay la kulmaan ku nijaasoobi maayaan. Haddii ay ka yar yihiin oo qollatayn ayna dhannayna way nijaasoobayaan, mulaaqaati najis, najiska la kulankiisa ayay ku nijaasoobayaan. Marka biyihii jaariga ahaa iyo halkan kadaata kaga hadlayaa. Cashirkeennuna haddii Ilaahay yidhaahdo wuxuu inoogu baabulwuduu halkaas ayuu inoogu gaadhi doonaa insha Allah haddii waqtigu inoo saamaxo. Marka biyihiibu hadda ka hadlayaaye, waljaari biyihii socday ee jaariga ahaa ka raakidin bay la mid yihiin, wixii maray bay kula mid yihiinoo farqinta la kala farqinaya qaliil iyo kaiir loo kala farqinayo. Biyuhu haddii ay yar yihiinna najiska la kulankiisay ku nijaasoobayaan, haddii ay badan yihiinna ma nijaasoobayaan inuu doorsoon ku yimaado mooyeen. Wa fi lqadiimina laa yanjisu, nijaasoobi mahayo maagii qaliilka biyihii qaliilka ahaa ee socday ee jaariga ahaa bilaa tagayurin. Maxaa yeelay biyahan jaarigii quwo ayay leeyihiinoo sidaas iyagu iskaga difaaci buu qadiimku leeyahay. Laa yanjusu nijaasoobi maayo bilaa tagayurin, doorsoon la'aan ayna doorsoomin ku nijaasoobi mahayaan buu qadiimku leeyahay. Waalqulataani qulataankiina 500 ritlin, 500 oo rodoloo baqdaadiyina weeyaan, waana taqriiban weeye fil asax. Marka sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa qolataankii, waa kii uu inta badan uu ka soo hadlahaye. Wasanka kolkii la yidhaahdo qulataanku waxay noqonayaan 500 oo rodoloo baqdaadi ah. Rodolka baqdaadigiihina wuxuu la siman yahay baa la yidhi 128 dirham iyo arbacatu asbaaci dirham ayuu u dhigmaa, waana taqriib. Oo kolkii waxyaabahan maqaadiirta ee casriga markii la yidhahdo 500 ee rodol waxay u dhigmaan baa la yidhi 200 oo litiroo taqriiban ah. Haddii ay 2 litir iyo saddex iyo ka dhinaadaan waxba taasi dhibaato male. Walqulataani buu yidhi, qulataankiina 500 ritlin buu yidhi, 500 oo rodol oo baqdaadiyina weeyaan, waana taqriiban fi lasax. Watagayuru lmu'ahiru buu yidhi, doorsoonka ta'hiirinaya ee macnaha bedelaye biyihii maa ismigii mutlaqa ahaa ka bedelaya oo ay ku doorsoomeen tagayurka mu'ahirkii bitaahirin shay daahira ay ku doorsoomeen ow najisin ama nijaas ay ku doorsoomeen, طacmun dhadhanka weeye ow amaseenahoo lownun aw riixun. Biyuhu haddii ay doorsoomaan ay ku doorsoomaan shay daahira, waxaa la yidhi ismigii maag ahaa ee mutlaqnimadaha way ka baxayaan oo magac kale ay qaadanayaan. Haddii ay ku doorsoomaan shaygii nijaasta ahaana dee mutanajis bay noqonayaan. Marka tagayurka mu'ahirkaa ee biyaha magacoodii maagii mutlaqnimada aha ee tahaaro qaadadka ah ee mutahirka ah ay kaga baxayaani, waxaan ay ku doorsoomeene ama shay daahira ha noqdo ama shay nijaasa ha noqdee, waa طacmun buu yidhi. Biyaha dhadhankoodu waa inuu doorsoomo, aw lownun midabkoodu, aw riixun uu doorsoomo. Laakiin haddii ay inta aynan ka doorsoomine way kululaadeen, way qaboobaadeen, si kaleeta ayay noqdeen, kaasi waxba isagu qiimo male.
Walow ishtabaha buu yidhi, haddii uu ku darsamo maaun daahirun biyo daahiri binajisin nijaasa bimutanajisin, haddii uu ku shabahmo uu kaga ekaado shaksigii mutatahirka ahaa, ijtihada buu yidhi, wuu dadaalahayaa, watatahara wuuna tahaaro qaadanayaa, bimaa shay buu ku tahaaro qaadanayaa danna uu maleeyey tahaaratahu tahaaradiisa. Waqiila waxaa la yidhi in qadara hadduu karo calaa taahirin shay daahira biyaqiinin yaqiin ahaan uu karo, falaa ku tahaaro qaadan mahayo. Walacmaa indhoolihiina ka basiirin buu lamid yahay fil adhari buu yidhi qowlka qawigaa. Haddii ruuxii ay iskaga darsamaan oo isaga ekaadaan biyo daahiri ah iyo biyo kale oo mutanajisa, yuu kala garan waayey. Biyahani biyo daahiroo maagii mutlaq ahaa weeyaan, biyo kaleetoo mutanajisoo meeshan tadaata yaalla yaa iskaga darsamayoo wuu kala sooci waayey. Marka ama biyo meel biyo badan oo webi qarqarkii hadduu dooni ha joogo, ama maxaanku idhaha meel bahgooyo oohon biyo lahayn ha joogo, waxba la kala qaadi mahayo. Ruuxaasi ijtihaada wuu ijtihaadahayaa baa la yidhi. Labadan tadaata mushtabihaynka ah ayuu ku ijtihaadahayaayo salaadii uu doonhayo kolkaa inuu tukado oo xadadka dabadii ahaatay intuu ku ijtihaada ayuu midku tahaaradooda uu maleeyo ayuu kolkaa isticmaalahayaa. Watatahara wuuna tahaaro qaadanoo wuxuu ku tahaaro qaadanoo ku weysaysan bimaa biyo danna uu maleeyey tahaaratahu buu yidhi, tahaaradiisii biyuhu tahaaradooda maleeyeybu intuu qaato ayuu ku weysaysanayaa. Waqiila waxaa la yidhi, qiil baa isagu wuxuu leeyahay in qadara hadduu karo calaa taahirin biyo daahira biyaqiinin uu karo, falaa ku weysaysan maayo oo ku tahaaro qaadan maayo. Haddii shaksigan kadaati uu kara buu yidhi biyo daahiroo yaqiin ahaan uu karo, muxuu dadaalkan kadaata uu ku falayaa? Kuwan yaqiinta ee hubo ayuu kolkaa ku tahaaro qaadanaya. Wuxuuna la mid yahay oo qiilku isagu wuxuu leeyahay ruux Maka jooga oo wax xaa'il ahoo xaajib ahoo mancinaya isagiyo Kacbada ayna jirin buu la mid yahay. Ilaan kolkaa lama ogola inaad ku ijtihaaddo mar haddii aad Kacbada yaqiin cayn ahaanteeda yaqiin aad u kartay inaad aragto, inaad ijtihaaddo lama ogola. Qiilku sidaasuu leeyahay. Walacmaa indhoolihiina xagga ijtihaadka ka basiirin buu lamid yahay fil adhari qowlka qawiga. Ruuxu hadduu indhala yahay biyahan kadaata wuu ku ijtihaadi oo waxaa la yidhi amaarada wuxuu ku haleelahayaa iyo calaamada biyaha nijaasadooda uu ku garanayo lamsigii iyo urti iyo dhawqi iyo waxaasu isagubu ku garanaya oo ijtihaadka ariiq buu isaguna ku leeyahay. Ruuxani hadduu indhala yahay, haddii shanqadh iyo waxuu ka maqlo ama uriyo waxay uga soo uraan, waxaasu isaguna kolkaa ku garanaya biyahani kuwii mutanajiska inay yihiin. Aw ama seenaho maaun iyo wa bowlun baa isaga ekaaday, lam yajtahid buu yidhi ruuxu ijtihaadi maayo cala saxiixi, bal yukhlataani waa la isku dari, uma yatayamamu wuu tayamumhayaa. Ruuxii waxaa iskaga darsamay oo uu kala garan waayey biyo iyo kaadi munqaticu raaxa. Labadan shayee lagu ijtihaadayo shuruud bay leeyihiin. Shardi waxaa inay asalka tahaaro inay ku leeyihiin baa shardi ah. Marka kaadina iyadu tahaaro asalba uma aho, waxaa la yidhi iyadu laguma tahaaro qaata, dee waa kaadidii, waaba shaygii nijaasta ahaa. Aw ishtabaha waxaa isaga ekaaday buu yidhi calayhi maaun iyo wa bowlun baa la yidhi, kaadidii iyo wixii la midkahay oo waa inay hadde urteedii ay goday, lam yajtahid buu yidhi cala saxiixi, ama indhoolo ha ahaado ama basiir ha ahaado baa la yidhi. Ilan ijtihaadkana wuxuu xoojinayaa un wixii nafta ku sugnaay oo tahaaradii asliyada ahayda, bowlkuna laa asla lahu fiiha, tahaarada asalba kuma laho, inay lagu ijtihaado kaasi mamnuuc ayuu noqonayaa. Bal yukhlataani buu yidhi, waa la isku dari kaadidii iyo biyihii, uma yatayamamu wuu tayamamuhayaa. Waxa kolkaa waa la isku dari loo leeyahay haddii uusan isku darin oo biyahan uusan dilin tayamumkiisaan ansaxayninoo waxaa agtiisa yaalla maa oo daahira yaa agtiisa yaalla oo yaqiin ahaana, marka deetana kolkaa tayamumkiisii baan ansaxaynin, uma yatayamamu wuu tayamumi. Aw amase naho maa u wardin, wuxuu yidhi maagii maa u wardiga la odhan jiray iyo aw maaun iyo wamaa wardin baa isaga ekaaday buu yidhi. Waxaa ruuxii iskaga darsamay ishtabaha calayhi maaun iyo wamaau wardin, biyo iyo biyaha maa-u wardiga la yidhaahdo yaa iskaga darsamay. Kolkaa waa maa-u wardi munqaicu raa'ixa oon wax ur iyo waxba toona lahayn yaa iskaga darsamay. Tawada'a wuu weysaysanayaa bikullin kii la arkaba maratan mara ayuu ku weysaysanayaa. Waqiila waxaa la yidhi low waxaa u sugnaaday alijtihaadu, ijtihaad baa u sugnaaday. Marka maa-u wardigan kadaati isaguna tahaaradii asal kuma le, dee ruuxii wuxuu samaynayaa intuu weysaysto ayuu deetana kolka dambe kuwana ka dabamarsanaya. Marka wuxuu la mid noqonayaa nin intuu weysaystay saliidaystay inbuu la mid noqonayaa, ama intuu maa-u wardiga kolka hore uu ku weysaysto iyo biyihii haddana ka dambaysiinaya, nin intuu saliidaystay haddana ka daba weysaystay inbuu la xugum noqonayaa. Aw ishtabaha waxaa isaga ekaaday buu yidhi oo uu kala garan waayey maau wardin buu maaun iyo wa maau wardin buu yidhi, biyo iyo biyihii maau wardigahabaa isaga ekaaday. Tawada'a wuu weysaysanayaa bikullin kii kastaba maratan buu ku weysaysan. Waqiila waxaa la yidhi lahu waxaa u sugnaaday alijtihaadu. Waida istacmala markuu isticmaalo buu yidhi maa shayga dannahu uu maleeyey tahaaradiisa araaqa wuu daadinayaa alaakhara kii kaleeta, fain tarakahu haddii uu ka tago oo watagayara uu doorsoomo danuhu malihiisuu lam yacmal bithaanii Wuxuu yidhi haddaba haanigii mar damba ku camalfali maayo cala nasi, bale yatayamamu, wuu tayamumayaa bilaa icaadatin fi lasax. Wuxuu yidhi haddii uu ruuxu ijtihaado oo uu isticmaalo waxa uu daahirka u maleeyey kulligii ama barhkii baa la yidhi, araaqal aakhara, kii kale wuu daadinayaa. Waa sunnanimo weeyaan, si uusan shaki iyo waswaas dambe uusan u soo gelin. Kolkuu intuu ijtihaado kuwa tahaaradooda uu maleeyo uu ku tahaaro qaato, kuwii kale uu iska daadinaya. Fain tarakahu, haddaba haddii uu ka tago oo waxaa la yidhi uusan daadinina, kii hore uu ku tukado, maalanba subaxii buu ku tukaday, kolkaasay deetana salaadii duhur baa xaadirtay isagii oo muxditha baa la yidhi, awalkiina shay kama yaallo oo kuwii hore kolka hore uu tahaaradooda maleeyey wax ka yaallaayi ma jiro. Watagayara danahu, malihiisiina wuu doorsoomay, lam yacmal bihaani buu yidhi, ku camalfali mahayo ijtihaadkan kadaata dambe cala nasi buu yidhi, cala nasi wejka naska ee muctamadka. Maxaa yeelay ijtihaadkii laa yunqadu bilijtihaadi, ijtihaadkii ijtihaad kale laguma buriyo. Mar haddii uu kolkii hore intuu kuwa maleeyey kuwii uu isticmaalay, waxaa la yidhi kuwan dambe intuu ijtihaaday iyagii kolkaa tahaaro u malayn maayo, ku isticmaali maayo, ilan kolkaa waxay ka dhaban tahay kuwii hore aan tahaaro ahaynoo kuwan dambaa tahaaraha, saasay noqonaysaa. Marka ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Waida istacmala, markuu isticmaalo buu yidhi, maa shayga danahu uu maleeyey araaqal aakhara, fain tarakahu, haddii uu ka tago, watagayara, uu doorsoomo, danuhu malihiisuu, lam yacmal bihaanihi buu yidhi, haaniga ku camalfali mahayo cala annasi, bale yatayamamu, wuu tayamumayaa bilaa icaadatin buu yidhi, soo celin la'aan, fil asaxi, wejka sixada badan. Kol haddii uuna kuwii dambe dee uuna isticmaalaynin, wuu tayamumahayaayo ruuxan kadaata mumkinu ma aha waxan kadaata maciisa inuu isticmaalo baa la yidhi. Salaadaana soo celin maayo, maxaa yeelay maciisa maa daahirahoo yaqiinihi ma aynan ahanin. Aanigu isagu wuxuu leey asaxa muqaabilkiisuu wuu soo celinayaa, lianna macahu maan baawa daahiranihe. Walow akhbarahu, haddii uu warramo, bitanajusihi buu yidhi, biyaha nijaasowgooda, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa nin ruux la aqbalahayo, wabayana, uu caddeeya asababa, aw amaseenoo kaana u ahaada faqiihan oo muwaafiqan, isaga waafaqsan oo xagga madhabka ku waafaqsan, ictamadahu, wuu cuskanayaa. Wuxuu yidhi shaksibaa wuxuu u warramay bitanajusihi, bitanajusi ilmaa, ruuxa u warramahayaana waa maqbuulu riwaaya oo waa addoonkii iyo islaantii iyo wixii la midkaha weeyaane, faasiqii iyo majnuunkii iyo majhuulkii iyo sabigii iyo waxaa la yidhi kuwa iyaga warkooda qaadan mahayo. Wabayana sababa, sababkiina wuu caddeeyey oo wuxuu yidhi biyahani waa mutanajis, waxa ay ku nijaasoobeenna aybaa afka geliyey, kaadi baa ku dhacday, digaa ku dhacay, waxaasuu caddeeyey. Aw kaana faqiihan baa la yidhi. Faqiihan kadaata waa nin faqiihi mutlaqa loogama jeedo, waxa ay biyuhu ku nijaasoobaan ayuu ruuxan kadaati baabkaa baabu nijaasada buu yaqaanaa, faqiih buu ahaaday oo wuxuu yaqaanaa waxa biyahana ay ku nijaasoobaan. Muwaafiqan, wuxuuna waafaqsan yahay ninkanuu u warramahaya mukhbarka ah yuu xagga madhabka yuu ku waafaqsan yahay, ictimadahu wuu qabsanayaa. Maxaa yeelay waa khabar oo yaqlibu cala danni atanjiis weeyaan, ilaan waxaani war weeyaanoo malihiina kolkaa wuxuu qalibayaa inay biyahan kadaati ay nijaasoobeen. Walow akhbarahu, hadduu warramo, bitanajusihi maqbuulu riwaayati oo wabayana uu caddeeya asababa, oo amaseenaho kaana u ahaaday faqiihan muwaafiqan, ictimada wuu cuskanayaa. Marka waxa sidan tadaata loo leeyahay, haddii ruuxan kadaati faqiihba wuu yahay laakiin uusan waafaqsanayn, waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa wuxuu isagu u caqiidaynaya biyuhu inay ku nijaasoobayaan ninkani inuu kuba khilaafsan yahay, oo ninkani wuxuusan aaminsanayn yuu isagu aaminsan yahay inay biyuhu ku nijaasoobayaan. Maqbuulu riwaayahana keyrkiibaa isagana ku bixiyo. Haddii ruuxan kadaati uusan sababta caddaynin, waa maqbuulu riwaaya, sababkiina wuu caddeeyey. Hadduusan sababka caddaynin, waxaaba laga yaabaa ruux caamiya inuu yahay oo uu yidhahdo biyahan in cana ah ku dhacday, ama seeno in shaaha kusoo duulay oo in yaroo shaaha ku dhacday, uu moodahayana kuwaasi inay biyihii nijaasaynayaan. Marka hadduusan sababka caddaynin, kaa horaan isagana la qaadan maayo. Wayaxilu, waxaa xalaala, isticmaalu kulli inaa'in, weel kulligii isticmaalkiisoo daahirina, ilaa dahaban iyo wafidatan weeyaan oo fa yaxrumu, xaaraam weeyaan. Wakada waxaa sidaasoo kale itikaadu, yeelashadiisa, fi lasaxi, wejka muctamadka. Wayaxilu, waxaa xalaala, almumawahu, kii la dalaysiiye, fi lasaxi. Wanafiisu buu yidhi, nafiiskiina isagana itiqaadkiisu iyo isticmaalkiisu labada uu bannaan yahay, ka yaaquutinba weeyaan fi ladhari buu yidhi, qowlka adharkee qawiga ah. Wuxuu haddana halkan kadaata ka hadlayaa wasaa'ilulwasaa'ishii buu halkan kadaata kaga hadli oo waa weelashii. Ijtihaadkii waa kaa uu ka soo hadlay, haddana wuxuu halkan kadaata kaga hadlayaa weelashii. Wayaxilu, waxaa xalaala, isticmaalu kulli inaa'in daahirin buu yidhi, weel kasta oo daahir ah isticmaalkiisa iyo yeelashadiisuba xalaal weeyaan, ilaa dahaban wa fidatan buu yidhi, fidada iyo dahabka isticmaalkoodu iyaga kuwaa ma bannaan oo fa yaxrumu, xaraam weeyaan isticmaalkiisu. Rajulkii iyo islaantii iyo khunhihiiba inay isticmaalaani waa ka xaraam. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam laa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfidati walaa ta'kuluu fii sixaafiha, ha ku cabina oo ha ku cunina buu yidhi Dahabka iyo fidada weelashoodii xedhyahoodiina ha ku cunina. Xadiidkuna muttafaqun calayhi weeyaan, oo fa yaxrumu xaraam weeyaan, isticmaalkiisuu xaraam buu noqon. Wakada itikaaduhu buu yidhi, yeelashadiisuuna xaraam weeyaan fil asaxi buu yidhi wejka muctamadkaa. Maxaa yeelay lianna maa laa yajuusu isticmaaluhu lirijaali waxaa la yidhi yaxrumu xaraam weeyaan itikaaduhu buu yidhi yeelashadiisu. Waxa isticmaalkiisuu uuna bannaanayn yeelashadiisuuna xaraam weeyaan baa la yidhi. Mar haddii aad yeelato, yeelashadaasi waxay kuu soo jiidi shaygii. Mar haddii intaad samaysato adagtaada dhigato, isticmaal bay kuu soo jiidi. Marka si ayna isticmaalba kugu soo jiidin, waxba ha yeelanin. Wakada itikaaduhu buu yidhi, yeelashadiisuu isagana xaraam weeyaan oo ma banaana filasaxi wejka muctamadka ah. Wayaxilu waxaa xalaal ah almumawahu kii la dalaysiiyey fil asaxi buu yihi wejka muctamadka ah. Wanafiisu nafiiskiina isaguna xalaal weeyaan, ka yaaquutinba weeyaan. Wuxuu yidhi kii lagu dalaysiiyey ee dahabkii iyo fidadii, weelkan maalan ba dhagax baa laga sameeyey, in dahabaa korka sidaa looga mariyey, in fidaa korka laga mariyey, isticmaalkiisu wuu bannaan yahay. Laakiin shardi waxaa ah markii naarta loo bandhigo waxba inuusan ka soo xasilaynin. Haddii laakiin wax uu ka soo xasilayo, dahab baa meesha ka imanaya ama fidaa ka imanaysa, lama ogolo baa la yidhi taa iyada. Wayaxilu lmumawahu buu yidhi, kii lagu dalaysiiyey ee korka laga mariyey, waa sida daamurkii iyo rinjigan iyo waxan kadaata dee weelasha la mariyo. Hadda miiskan kadaata waa kanoo rinjigan guduudan baa la mariyey, sidanoo kaleeta dahabkii korka sidaa looga mariyey ama fidadii baa korka sidaa looga mariyey, kaasi xalaal weeyaan. Shardina waxaa inuusan waxba ka soo xasilaynin kolkii dabka loo bandhigo. Wayaxilu nafiisu buu yidhi, shayga daata ahaantiisa nafiiska oo aan naqdaynkii ahayn isticmaalkiisa iyo itikaadkiisuuna xalaal weeyaan, ka yaaquutinba weeyaan, iyo yaaquuddii iyo fayruusajkii iyo kuwa yowgii noocaas oo kaleetaha, isagana waxaa la yidhi isticmaalkiisu waa bannaan yahay fil adhari, qowlka adharka ee qawigaa. Wamaa dubiba buu yidhi, ka la karimeeyey ee lagu karay bidahabin dahab aw amaseenoho fidatin fida lagu karay dabbatan karin oo kabiiratin weyn, kabiiratan weyn, liziinatin quruxna loogu karay, xaruma xaaraam weeye. Aw amaseenoho dubiba waa la karay dabbatan oo sagiiratan yaroo biqadri alxaajati falaa, wuxuu yidhi kaasi xaraam ma aha. Haddana wuxuu ka hadlayaa weelkii intuu jabay dahab lagu karay ama fida lagu karay ee macnaha dee meeshii fongorta ahayd ee shaygan kadaata duushay ee waxaa lagu soo buuxinaya dahabkii baa lagu soo buuxinaya ama fidadii baa lagu buuxinaya. Marka shaygaa la karay ee karinta loo sameeyey ee dahabka lagu karay ama fidada lagu karay, waa cibaaradii hore raaficigu sheekhu kolkaa la qaad, isagaa ka daba iman doonee, dabo oo weliba weynna lagu karay buui, waa karin weyn, liziinatin qurux daraaddeed baana loogu karay. Meeshii ixtiyaajo meehe, waa qurxin shaygan kadaata lagu qurxinaya loogu karay, xaruma xaaraam weeyaan, isticmaalkiisa iyo itikaadkiisuba xaraam buu noqonayaa. Aw amase anahoo sagiiratan buu yidhi, waa la karay karin yar baana lagu karayoo biqadri alxaajati, weliba xaajada qadarkeedii ah. Shaygan kadaata dahab baa lagu karay ama fidaa lagu karay, karin yaroo biqadri alxaajati ah baana lagu karay, falaa buu yidhi xaraam maaha kaasi. Oo waxaa la yidhi haddaba kolkaa falaa yaxrumu waa lisigari, xaaje kolkaa lamana karahaysta buu yidhi, waa lilxaajati, xaajada daraaddeed weeyaan. Oo wuxuu leeyahay Bukhaarigaa wuxuu wariyey, Caasimulaxwal baa wuxuu ka wariyey: ra'aytu qadaxa rasuulillaahi baan arkay sala allahu calayh wasalam cinda Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, wa kaana qadin sadaca, mid oo dilaacay buu ahaayo meelbu sidaa wuxuu deetana kolkaa uu ku karay buu yidhi silsilad oo dahab ah ayuu macnaha meeshii dilaacahayd ayuu sidaa ayuu ugu karay. Faacilka sidaa falayna Anas baa sida Bayhaqigu uu warinayo. Laqad saqaytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam fii hada alqadaxi buu yidhi akthara min kada wa kada buu yidhi. Aw amase anahoo sagiiratan baa lagu karay shaygii, dubiba waa la karimeeyey dabatan oo sagiiratan liziinatin buu yidhi, waa karin yar oo aan xaaje ahayne ziina daraaddeeda loogu karay. Aw amase anahoo kabiiratan, ama waa karin weyn oo lixaajatin xaajaa, jaaza wuu bannaan yahay fil asaxi wejka muctamadka. Wuxuu yidhi shaygan kadaata waxaa lagu karay karin yar oo qurux daraaddeed loogu karay, ama waa karin weyn oo xaajo darteed loogu karay, jaaza wuu bannaan yahay fil asaxi. Wadabatu mawdici listicmaal, isticmaalka meesha weelka laga isticmaalaya afkiiyo laga saarahaya buu yidhi, karintiisuna ka gayrihi unbay la mid tahay fil asaxi wejka muctamadkaa. Karinta meesha laga isticmaalayo weelka lagaga karay meelihii kale kama duna, isku mid unbay noqonayaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi almadhabu taxriimu dabati dahabi mutlaqan weeyaan, wallaahu aclam. Marka sheekhu dib buu isugu celiyo, wuxuu yidhi karin iyada dahab lagu karay horta meesha ka saar, ama ha weynaato oo lixaajatin ha ahaato, ama ha yaraato oo iyaduna lixaajatin ha ahaato, ha weynaato oo liziinatin, ha yaraato oo liziinatin, afarteedii suuraba mar haddii ay dahab tahay isaga meesha ka tuur weeyaan. Marka waxa la kala qaadahayo ee markaa qismadu ay ku soo noqonayso fidadii buu noqonayaa. Haddii marka fidadantadaati ay tahay karin weyn oo liziinatina, xarumo weeyaan. Haddii ay sagiiro tahay oo biqadri alxaajati ay tahayna falaa, oo kolkaa way bannaan tahay.
Haddii ay weyn tahay oy lixaajatin tahay ama sagiiro oo liziinatin ay tahayna kurhun baa ku sugan. Marka dee sidaasay kolkaa u kala noqonayaanoo waxaa la tafsiilinaya wuxuu noqonayaa fidadee dahabku isagu tiisa yar iyo tiisa weyn oo lixaajatin ama seen oo liziinatini intuba waxay noqonayaan xaraam. Wamaa dubiba waxaa la karimeeyey bidahabin aw fidatin lagu karimeeye dabatan karin oo kabiiratan weyn liziinatin quruxna loogu karimeeye xaruma xaraam weeyaan. Aw maseenoo dubiba waa la karimeeyey dabatan oo sagiiratan oo biqadri alxaajati afalaa isagoo xaaraam maaha. Aw sagiiratan tu yar baa lagu karimeeyey liziinatin qurxin daraaddeed baana loogu karimeeyey. Aw kabiiratan tu weyn baa lixaajatin loogu karimeeyey jaaza wuu bannaan yahay fi lasaxi wejka muctamadka. Wadabatu mawdici listicmaal meesha weelka laga isticmaalaya karintiisuuna kagayrihi bay la mid tahay fi lasaxi wejka muctamadka. Qultu waxaan idhi almadhabu ariiqa raajixi taxriimu dabati dahabi dahabka karintiisa xaaraamnimadiisa weeyaan mutlaqanba wallaahu ilaahay baa aclamu oge. Baabu asbaabi alxadai buu yidhi. Halkana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa xadadka asbaabtiisii buu kaga hadlayaa. Marka xadad baab iyo xadad intaba waynu ka soo hadallayoo waa kii aynu kitaabu tahaaratidii halkeedii lagaga soo hadlaayey. Waa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaai yamnacu sixata salaati xayu laa murakhisa, kii lagu soo tilmaamahayey weeyaan xadadkan kadaati amarka ictibaarigaa ee xubnaha ku qumahaya mancinaya salaada sixadeedii, ama waa asbaabta uu ku intihoonhayo tuhrigu, ama waa manciga mutaratibka eh ka ratimahaya, intaba waa kii lagu soo tilmaamay. Wuxuu yidhi hiya asbaabtu arbacatun afar weeyaan. Axaduhaa midkood khuruuju shayin shay soo bixitaankii weeyaan min qubulihi qubulkiisa uu ka soo baxay aw duburihi dabada uu ka soo baxay ila almaniya manigii mooyeen. Walow insada haddii uu duudmo buu yidhi makhrajuhu makhrajkiisii oo wanfataxa uu furmo taxta macidatihi buu yidhi xudunta hoosteeda oo fakharajo uu soo baxo almuctaadu naqada wuu burinayaa. Wakadaa naadirun buu yidhi shaygii naadirkaana wuu burinayaa kaduudinba weeyaan fi ladhari qowlka adharka ee muctamadka. Aw fowqaha buu ka soo baxay walxaaluwa munsadun yahay buu yidhi meesha asligahayd aw taxtaha wahuwa munfatixun falaa burin maayo fi ladhari qowlka muctamadka ah. Marka wuxuu yidhi wuxuu halkan kadaata kaga hadlayaa asbaabtiibuu halkan kaga hadlayaa, asbaabtii macnaha mancigaa keenaysay weeyaan wax halkan kadaata lagaga hadlayaa. Wuxuu yidhi hiya asbaabtaasi arbacatun weeyaan, waa afar oo waxay ku sugnaatay adiladan tadaata imanaysa ayay ku sugnaatay baa la yidhi. Cilada burinta keenaysaana hayru macquulati lmacnaa weeyaan oo looga qiyaasan mahayo hayrkeed baa la yidhi. Ilaan ruuxii waa kanoo intuu dhiig ka yimaado oo afkii dhiig uu ka shubo oo sanka dhiig uu ka yimaado oo meel kale uu ka dhiigo unbuna waxba weysaysanaynin meeshinbu sidaa u maydhi. Marka meelahan kadaata waxaan intuu ka soo baxa uun waxaa la yidhi ruuxii ha weysaysta la odhanayo waa hayru macquulati lmacnaa weeyaan. Marka looga qiyaasan mahayo ruuxii haddii uu qaangaadho oo sini uu ku qaangaadho, amradkii xasankaa taabashadiisii, farjigii bahiimada oo la taabto, geeli hilibkiisii oo la cuno cala almadhabi, intaa midna looga qiyaasan mahayo baa la yidhi. Sheekhu haba saxiix yeelo midkan dambe xagga jihatu daliilka oo geela hilibkiisu uu jabinaya xadiidka waa kii kusoo aroorayey. Axaduhaa midkood buu yidhi asbaabtaa midkood khuruuju shayin buu yidhi, shay soo bixitaankii weeyaan. Shaygaa soo baxaya ama cayn ha noqdo ama riix ha noqdo, shay daahira ha noqdo waxaan soo baxay, ama nijaas ha noqdo, mid angegan ha noqdo ama mid qoyan ha noqdo, mid muctaada ha noqdo baa la yidhi sida kaadidii oo kaleeto, ama naadirba ha noqdo sida dhiiggii oo kaleeto, waxba la kala qaadi mahayo. Ama qaliil ama kaiir baa la yidhi, tawcan aw karhan, ama khiyaar ha kaga soo baxo ama dirqa ha kaga soo baxo, waxba la kala qaadi mahayo. Khuruuju shayin shay soo bixitaankii weeyaan min qubulihi qubulkiisa uu ka soo baxa baa la yidhi. Waa ruuxii mutawadiga ahaa ee xayiga ahaa ee waadixa ahaa yuu qubulkiisi waxan kadaatay yuu ka soo baxay. Aw ama seenaho duburihi dabadiisi ayuu ka soo baxay baa la yidhi. Daliilkuna wuxuu noqonayaa aw jaa axadu minkum min alghaa'iti buu yidhi, midkiin uu yimaado meesha haa'idka ah falam tajiduu maan fatayamamuu. Tayamumka dee maxaa laysoo amrayaa? Waa ruuxii kolkaa inuu muxdith uu yahay weeyaan. Marka waxay leeyihiin haa'idka waxaa looga jeedaana waa makaanka mutma'inka ahe godka ahe ruuxu waxan kadaata uu la gelahayo weeyaanoo waxaa lagu magacaabay baa la yidhi haa'idkan kadaata shaygii soo baxaya waxaan haa'idka eh waxaa la yidhahdaa aw jaa axadu minkum min alghaa'id, waa waxan kadaata macnaha soo baxa haa'id la odhan jiray. Marka deetana meeshii godka hayd baa haa'id la yidhi, waxaa loogu magacaabayna waa mujaawarada daraaddeed. Wuxuu yidhi waa khuruuju shayin shay soo bixitaankii min qubulihi uu ka soo baxo aw maseenoo duburihi uu ka soo baxo ila almaniya mooye. Amaa manigii isagu waxaa la yidhi haddii uu soo baxo ma burinayo. Maalan ba siduu ku soo baxay waa maxay? Shaksigan kadaati wuxuuba ku mani dejiyey bimujaradi nadar, ama seena wuu ixtilaamay isagoo mumakinahoo dhulka sidaa u fadhiya bay manidii ka soo baxday, tusaa u yar seexdoo lulmooday ima manidii ka soo baxday, ama gabadh meesha maraysa intuu sidaa u yar dhowray uma kolkiiba soo dhaaftay, taasi ma burinayso. Maxaa yeelay maa awjaba acdama alamarayni bikhusuusihi falaa yuujibu adwanuhuma bicumuumihi baa la yidhi. Qaacidadaasaa marka yaa lagaga soo reebayaayo Waxa isagu waajibiya khusuuskiisa labada amarkoodii weynaa waxa waajibiya oo maalan ba ahaanshaha iyo khusuuska maninimo uu yahay baa muxuu ku waajibiyey? Gusli. Labada amarkoodii weynaa oo gusli buu ku waajibiyey. Falaa yuujibu adwanumaa bicumuumihi, khaarij ahaan uu yahay oo khaarijkaasa ilaan caam eh ku waajibin maayo labada amarkoodii yaraayo, macnaha weysadii ku waajibin maayo. Ila almaniya, manidii mooyeen. Walow insada, haddii uu duudmo, makhrajuhu, makhrajkiisii, meeshii ruuxan kadaata asliga ahayd oo qubulka ahayd ama duburka ahayd baa oodantay, manaa ilaahayba uma samaynin, waa ruuxan allaba u samaynin oo meeshiiba ay iskaba awdan tahay. Wanfataxa, uu furmo buu yidhi, taxta macidatii, xudunta hoosteeda, fakhraja almuctaadu, naqada wuu burinaya. Haddii ruuxii meeshii maxalkii uu wax ka soo baxayayba ay ka duudanto oy ka jufanto, meeshiiba way jufantay, wuxuuna ka furmay oo Ilaahay ka duleeliyey taxta macidati, xudunta hoosteeda, halkaa xudunta hoosteeda ayuu ka furmay oo ka duleeshamay. Wixii muctaadka ahaa ee bowl iyo haa'id ahaa baana ka soo baxay halkii xudunta hoosteeda ahayd, naqada wuu burinaya. Wakadaa naadirun buu yidhi, naadirkiina waa sidaasoo kaleeto, shay naadiriya haddii uu soo baxo isaguna wuu burinayaa, kaduudin, dixirigiiba weeyaan, fil adhari, qowlka adharka ee muctamadka. Aw amaseenoo fowqahaa, xudunta korkeedu ka soo baxay, wahuwa munsadun, wuu furaa waagii hore, gadaal buu ka jufmay, marka xudunta korkeedu haddana shaygii muctaadkaa ka soo baxay, kaas isaguna wuu burinayaa. Aw amaseenoo taxtaha, hoosteedu ka soo baxay, walxaluhu isaguna munfatixun uu yahay, falaa, ma burinayo fi ladhari. Kolkaa waxaa weeye ruuxii haddii uu ka furmo baa la yidhi xudunta korkeeda. Marka fowqa waxa looga jeedayo waxaa weeyaan waa fowqa taxti almacidati weeyaan, oo waxaa markaas soo gelaysa macidada qudheedii way soo gelaysaa baa la yidhi, macidada korkeedii ama iyadii weeyaan, oo xuduntiibuu ka furmay ama meelaha iyada qaabilsanayd buu ka furmay ama wax intaa ka koreeya ayuu ka furmay baa la yidhi, wahuwa asligiina munsadun uu yahay. Aw amaseenoo taxtahaa, ama hoosteeda ayuu ka furmay, walxaluhu shaygii asligahana munfatixun yahay, falaa yanqudu, ma burinayo baa la yidhi, alkhaariju, kii soo baxay, fil adhari buu yidhi qowlka muctamadkaa, labadaa midna ma burinayo. Haddii uu asligii munsad uu yahay ama seenaho isagoo munfatixa hoosteeda uu ka furmay oo shaygan kadaata uu ka duleeshamay, labadaa midkoodna ma burinayaan. Maxaa yeelay shaygan kadaata khaarijka ehe soo baxay wuxuu shabahaa mantagiibuu shabahaa, mantaguna weysada muuna burinaynin. Mar haddii korkii hore asalku uu furnaa, gadaal buu ka xidhmay, marka xuduntii iyo hareeraheedii iyo korkeedu shaygan kadaata yuu intuu ka duleeshamay buu ka soo baxay, ama isagii oo shaygii manfadkii uu furan yahay oo uusan ka awdmin yuu xudunta hoosteeda intuu ka duleeshamay buu shaygii asliga halkaa ka soo baxay, isaguna mantagaasuu shabahayo, waxba kama burinayo. Aw fowqahaa buu wuxuu yidhi yuu ka duleeshamay, wahuwa munsadun uu yahay buu yidhi, ku munsadahoo dudmay, aw maseenaho taxtahaa, ama hoosteeda ayuu ka soo baxay, wahuwa munfatixun uu furan yahay, falaa, ma burinayo fi ladhari, qowlka muctamadka ah. Athaanii, ka labaadi, zawaalu lcaqli, caqliga zuulitaankiisa weeyaano, caqligiibaa zuulay oo wuxuu ku zuulay hurdo ama keyrkii baa layidhi, miir dabool iyo waali iyo junuun, intaasuu kolkaa ku zuulay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alcaynaani wikaau sahi buu yidhi, faman naama falyatawada. Labada indhood waa dabada xidhxidhkeeda weeyaan, higaageeda weeyaan. Haddii uu ruuxu seexdo falyatawada baa la yidhi, ha weysaysto. Dee fadhigii maadan dabadii ku nabin dhulka oo maadan qumaati u fadhiisanin, xitaa kaa fadhiga ku seexanaya waa kii lagu lahaa shuruud buu leeyahayo, waa inuusan ahayn ruux aad u xoog badan baa la yidhi oo buuranoo baryo waaweyn oo kursi oo kale haddii uu leeyahay, waxaa laga yaabaa kor intay u qaadaan inay deetana dabadii iska banaanaato. Mid caata ana waa inuusan ahaynoo haddii uu caato yahay dee laba lafood aan kaga bunto meeshii sidaa u saaray, iyadana kolkaa dabadii ay iska banaanaanaysaa. Marka ruuxii wuxuu kaga buraysaa weysadii caqligu haddii uu zuulo, oo caqligiibaa zuulay oo hurdo ku zuulay ama seenoo keyrkiibuu ku zuulay. Marka dee haddii uu caqligii uu zuulo, waxaa la yidhi weysadii isagana kolkaa way ka buraysaa. Athani zawaalulcaqli weeyaan. Ilaa nawma mumakinin buu yidhi, kii fadhiyey hurdadiisii mooyaan, maqcadahu, makaanu fadhigiisa dhulka makaniyey, oo waxayna ka buraynin oo hurdadii ayna kaga buraynin ruuxani haddii uu fadhiga ku seexdo, waxaa la yidhi baridiisana uu dhulka makamiyo, kolkaa dee waa inuusan kaa sii xoog badanna uusan ahayn, kaa caatadana uuna ahayn, kaana isagana kolkaa waxba kama burinaysa baa layidhi. Maxaa yeelay Anas baa wuxuu yihi radi allahu canhu, kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yanaamuuna, way seexan jireen fadhiga, uma yusalluuna, way tukan jireenoo walaa yatawada'uuna, mana ayna weysaysanaynin baa layidhi. Riwaayo kaleeto oo Abi Daawuudku isagu wuxuu yidhi yanaamuuna xataa takfuqa, ilaa ay sidaa ugu soo dhacda buu yidhi ru'uusu madaxyaalkoodo alarda, dhulku madax sidaa uu dhulka ugu soo foorarsado ayay sidaa u lilmoonayeen, u seexanayeen, haddana mayna weysaysanaynin, way tukanayeen. Ilaa nawma mumakinin buu yidhi, kii makamiyey hurdadiisii mooyaan, maqcadahu, makaanu fadhigiisa. Athaalidu, ka saddexaadina, iltiqaau basharatay rajuli walmar'ati. Midka saddexaadi waxaa weeye Kulanka iyo istaabashada ay istaabtaan nin iyo islaan oo ajnabi ahoo waaweyn oo kabiireyn ah, waxaa la yidhi haddaba ay istaabtaan waa kuwa xaddu shahwo gaadhay, yaa jidhkoodiibaa istaabtay, ninka jidhkiisii, islaanta jidhkeedii yaa sidaa isu taabatay. Waxa uu daliilkiina aw laamastum nisaa weeyaan. Waxaa kaleeto la aqriyaa lamastum, aydun taabataan. Kolkaa lamsigaasina waxaa weeye ilaan waa taabashadii weeyaanoo laa jaamactum maaha baa la yidhi inaydun jimaacdaan, maxaa yeele kaasi khilaafu daahir buu noqonayaa. Lamsigan kadaatina jimaacun khaas kuma aha, falamasuuhu biaydiihim iyo lacallaka lamasta iyo kuwaasaa macnaha kolkaa deetana tusinaya. Marka lamsigu khaas kuma aha jimaacu. Athaalidu ka saddexaad iltiqaau basharatay rajuli iyo walmar'ati weeyaan. Kolkaa isaguna madinatu shahwati weeyaanoo taabashadan taati shahwadii ayaa iyaduna kicinaysaa. Marka taasina way burinaysaa weysadii haddii ninkii iyo islaantii jirhkoodii iyagoo bilaa xaa'ila ay istaabtaan way burinaysaa, waana inay kolkaa dee waaweyn yihin oo xaddu shahwo ay gaadheen. Ilaa maxraman, maxram weeyaan fil adhari buu yidhi qowlka qawiga. Hadday labadan tadaata ruuxe waaweyna istaabta ee maxram yihiin, iyagu taabashadoodii kolkaa isma burinayaan. Walmalmuusu buu yidhi kan la taabtayna kalaamisin buu la mid yahay fil adhari buu yidhi qowlka qawigaa. Ruuxan malmuuska ahee la taabtay wuxuu la mid yahay midkan kadaata laamiska ah yuu isaguna yuu la mid yahay. Oo waxaa la yidhi xagga waalistiwaahima fii ladati lamsi baa la yidhi, sida ay ladatljimacba kolka ay u wadaagsanayaan yo iyadana taabashadan tadaata macaankeedii u wadaagsanayaan. Marka deetana faacilkii iyo mafcuulkii isku mid bay kolkaan iyay noqonayaan. Walaa tanqudu ma burinaysa buu yihi sagiiratun sagiiri iyo wa shacarun buu yidhi timi iyo wa sinun iyo wadufrun fil asaxi buu yihi wejka muctamadka. Wuxuu yidhi ma burinaysa ruuxan, ilaan waa inay tahay laba ruux oo waaweyn oo xaddu shahwo gaadhay. Haddii ninkii uu taabto gabadhi yar buu jirkeedii taabtay, ama waxa uu taabtay waa timo, islaantii weyne timaheediibuu taabtay, iligeediibuu taabtay, cidideediibuu yuu taabtay, taas iyada waxba kama burinaysa baa layidhi. Oo kuwan kadaata waxa iltidaadkooda mucdamkiisu waxa weeyaan inamaa huwa binadari duuna lamsi baa layidhi, waa eegmada un iyo isagoo kolkaa macnaha uu noqonaya iltidaadkooduye. Haddaad tima taabato waxaad ka dareemaysa ma jiro, waa shaygaaska qodxaha ah. Haddaad ilig taabatana waa laftaa angegan, haddaad cidi taabatana dee waa shayga angegan. Marka iyaga iltidaadkoodu waa xagga nadarka eh, taabashada iyaga maaha baa la yidhi. Walaa tanqudu ma burinaysa sagiiratun tii yaraydiyo wa shacarun timihiina ma burinayaan buu yidhi, wasinun iligiina ma burinayo, wadufrun cindidiina ma burinayso fil asaxi wejka muctamadka. Alraabicu kaafraadina
Masu qubulil aadamiyi,
aadamiga qubulkiisa taabashadiisa weeyaan, bibatni lkafi kafka beerkiisa uu ku taabta buu yidhi. Wakada fi ljadiidi xalqatu duburihi, dabadiisa wareegeeda taabashadeedan iyadana wuu burinayaa. Laa farji bahiimatin, bahiimada farjigeeda iyada maya. Waxa ka afraadi wuxuu noqonayaa asbaabtii kamida masu qubulil aadamiyi baa layidhi, aadamiga qubulkiisa taabashadiisu isagana weysadii way burinaysaa. Ama dakar ha noqdo qubulkani, ama unha ha noqdo, naftiisa ha ka ahaado, heyrkii ha ka ahaado, mutasil ha ahaado, munfasil ha ahaado. Dakar banaankaa yaalla haddii aad sidaa u taabato ama farji banaankaa yaalla, weysadii way kaa buraysaa. Meesha uu ku taabtayna waa halkee? Bibatni lkafi weeyaan. Intan tadaata kolkii sidaa la isugu daboolo labada gacmood intan isku daboolmaysa weeyaan. Ama haddii ay faraha fiiradooda iyo xiraftii intaan isku daboolmaynin inta hadduu ku taabto maya, taasi iyado kolkaa kama burinayso inay haddii laba jinsi ay kala yihiin oo kolkaa xaggii jinsigii kaleeto taabashadiisa ay xaggaa kaga burto mooyeen. Masu qubulil aadamiyi buu yidhi, aadamiga qubulkiisa taabashadiisa weeyaan kaafraaday bibatni lkafi buu yidhi, kafka beerkiisa uu ku taabto. Wakadaa waxaa sidaasoo kaleeta fi ljadiidi xalqatu duburihi buu yidhi, dabadiisa wareegeeda. Maxaa yeelay qubulkii iyo duburku waxay wadaagsadaan bijaamici naqdi bilkhaariji minhuma baa la yidhi, wixii midkoodii la arkaba ka soo baxa waxaa ka soo baxay baa weysadii burinaya. Marka dee sidaasay wadaagsadaan. Wuxuu yidhi laa farju bahiimatin, bahiime farjigeedu isagu ma burinayo. Waxan kadaata uu taabtay haddii uu bahiime farjigeedu yahay ama shimbirba uu yahay, kaas isagu kolkaa ma burinayo buu yidhi. Waxaana ka looga qiyaasanayaa calaa cadami wujuubi sitrigii baa la yidhi, iyo wa cadami taxriimi nadari ileyh, inii la taabto iyo inii la dhowro kaa midna xaraamaha, inay haddii la asturana ila isaguna kolkaa waajib maha yaa u asturiba. Wayanqudu buu yidhi farjulmayiti, meydka farjigiisii wuu burinayaa, iyo wasagiiri buu yidhi kii sagiirka ahaa, iyo wamaxaluljabi buu yidhi meeshii la gooyey. Wadakaru lashalu buu yidhi dakarkii ashalkaa isaguna wuu burinayaa. Wabilyadi shallaay, gacantii iyadana agegnaydna iyadana wuu ku burayaa fil asaxi wajka muctamadka. Wuxuu yidhi waxaa burinaya farjulmeyiti, meydka farjigiisii weysadii wuu burinayaa. Ruux dhintay yaad farjigiisa iyaad sidaa u taabatay, waxaa la yidhi kolkaa wuu burinayaa. Wasagiir wa farju sagiiri buu yidhi, sagiirka farjigiisi isaguna wuu burinayaa, maxaa yeelay ismigii baa shamlinaya. Wa maxaluljabbi, jabbiga maxalkiisiina isaguna wuu burinayaa, waa meeshii farjigii macnaha yaa laga gooyey. Wadakaru lashalu buu yidhi, Dakarkii ashalkaa isaguna wuu burinayaa, waa taabashadiisii. Oo dakarka ashalkii waxaa weeye munqabidun laa yanbasid ama munbasitun laa yanqabid weeyaan. Waa mid un laaban oon fidsamaynin, waa mid fidsan oon marnaba aan laamaynin. Wuxuu yidhi wabilyadi shallaa'i, gacantii angegnayd ee iyaduna camalkeedii uu buray hadduu ku taabtana, iyaduna waa sidaasoo kaleeto oo isaguna wuu burinayaa lamsigaasi fil asaxi, wejka muctamadka ah. Wuxuu yidhi haddaba wayanqudu wuu burinaya farjulmayiti iyo wasagiir iyo wamaxalu ljabi iyo wadakaru lashallu iyo wabilyadi shallaa'i fil asaxi, wejka muctamadka ah. Walaa yanqudu burin maayo ra'sul asaabici buu yidhi, asaabicda madaxooda iyo wamaa baynahaa buu yidhi waxa u dhexeeya iyagu ma burinayaan. Asaabicda farahoodiibuu ku taabtay ama seenao meelahan kadaata xirfooyinka kolkii sidaa la isugu daboolo ayna isku qarsoomaynin buu ku taabtay, kaasi ma burinayo. Intaa sheekhu wuxuu kaga baxay asbaabtii xadadka asbaabtii keenaysay ayuu intaa kaga baxay. Wuxuu halkana kaga hadlahayaa waxyaabihii ka ratimaya asbaabtaa markii la helo xukumkii ka ratimahayay buu halkan kaga hadlay. Wayaxrumu waxaa xaraama bilxadai bisababi lxadai asalaatu, salaad baa xaraama, waawaafu baa xaraama, waxamlu lmusxafi buu yidhi, musxafka taabashadiisii baa xaraama, wamasu waraqii, xaashidiisa taabashadiisii baa xaraama, wakadaa jilduhu buu yidhi, haragiisii taabashadiisuuna xaraam weeyaan cala saxiixi. Wa khariitatun iyo wasunduuqun, khariidadii iyo sunduuqii oo qur-aanka loo sameeyey, fiihimaa wa fiihimaa musxafun uu ku sugan yahay, iyagana taabashadoodu xaraam weeyaan. Wamaa kutiba waxa la qoray lidarsin, wuxuu yidhi haddaba lidarsi qur'aanin, qur'aan daraasadii in laga daraaseeyo loo qoray, ka lawxinba weeyaan, isaguna taabashadiisu xaraam weeyaan fil asaxi, wejka muctamadka ah. Walasaxu buu yidhi wejka muctamadkana xillu xamlihi fii amticatin iyo wa tafsiirin weeyaan iyo wadanaaniira, laa qalbi wariqihi bicuudin lagu qalbiyahay xaraam ma aha. Wa ana sabiya almucdithana laa yumnacu, loo diidi maayo. Qultu lasaxu xillu qalbi wariqihi weeyaan, wallahu aclam. Wuxuu yidhi waxaa xaraam ah oo xadadkii sababtii xaraam ku ah buu yidhi salaadii baa xaraam ku ah anwaacdeedii oo dhan, ama salaadani sunna ha noqoto ama ha noqoto baa la yidhi tii sunnada ahayd, waxba la kala qaadi maayo. Laa yaqbal allahu, ilahay aqbali maayo, xadiidkii saxiixaynka, salaata axadikum buu yidhi idaa axdatha xataa yatawada. Ilaahay ma aqbalayo mid idinka kamida salaadiisa markuu xadatho ilaa uu ka weysaysta baa la yidhi. Marka waa ruuxan kadaat ileen xadadkiibuu qabaa soo maa, lama ogola inuu tukado. Waawaafu, awaafkiina xaraam weeyaan, faradkiisii iyo nafligiisiiba isagana ruuxii inuu isagoo muxditha inuu tawaafaayo xaraam weeyaan. Waxaa u daliila nabiga hadalkiisa uri calayhi salaatu wasalaam, atawaafu salaad, salaadku tawaafku waa salaadoo kale, ilaa ana allaha axalla fiihi lkalam, ilaahay baa wuxuu baneeyey dhexdiisa hadalka, ee faman takalama falaa yatakalamu ilaa bikhayr, ninkii hadlaa yuusan ku hadlin ilaa khayr mooyeen, wax kale yuusan ku hadlin. Wuxuu yidhi salaad baa xaraama, wa awaafu, awaafkiina xaraam weeyaan, wa xamlu lmusxaf, musxafka buu yidhi xambaaridiisuuna xaraam weeyaan. Oo musxafkii kolkaa miimkiisu waa muhallatho, in la yidhaahdo musxaf iyo masxaf iyo misxaf intaba kolkaa way wada bannaan tahay. Wamasu wariqii buu yidhi, xaashidiisa taabashadeeduna iyaduna xaraam weeyaan, inay xaashidiisii la taabtaay xaraam weeye. Laa yamasuhu ila almutaharuun, ila almutatahiruuna, kuwa tahaaro qaatay mooyaan ma taabanayaan. Marka waa khabaroo macna nahya ayuu isaguna noqonaya. Waxaa kaleetoo soo aroortay laa yamasu lqur'aan, yuusan taabanin ilaa aahir, qur'aanka yuusan taabanin ilaa ruux daahira mooyeen. Wakadaa jilduhu buu yidhi, jildigiisuna waa la mid, waa jildigan dee sidan ugu laaban ee mutasilka ee qur-aanka la xidhiidhsan, taabashadiisuuna isagana xaraam weeyaan cala saxiixi, wejka saxiixa. Wuxuu yidhi wa khariitatun iyo wa sunduuqun, khariita buu yidhi waa weel oo sida kiishka oo kaleeto ah oo harag ka ahaaday ama keyrkii, iyo wa sunduuqun baa la yidhi oo fiihimaa fiigooda musxafun uu ku sugan yahay, isagana taabashadoodu xaraam weeyaan. Wamaa kiina taabashadiisu xaraam weeye kutiba la qoray lidarsi qur'aanin baa la yidhi, walow aayad qaarkeedba ha noqotay, ka lawxinba weeyaan fil asaxi, wejka muctamadka. Wixii loo qoray loo qoray shaygan kadaata qur'aanka in la daraasaysto oo laga akhrista daraaddii waxaa loogu qoray, kaa in la taabtaana isagana xaraam weeyaan baa la yidhi. Maxaa yeelay ilan kolkaa qur'aanka lianna alqur'aana qad uhbita fiihi lidaraasati baa la yidhi, marka wuxuu shabahaa musxafkiibuu shabahaa. Amaa haddii aan daraase loo qorina shaygan kadaata tabarug iyo waxyaabo kaleeta iyo haddii shaygan kadaata loogu qoray, kaasi isago kolka qaaditaankiisu xaraam ma aha baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaab buu Hiriqluu qoro, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum baa la yidhi. Xaamilkeediina muxaafado tahaare inuu ilaaliyo isagana kolkaa lama amrin. Walasaxu, wajka muctamadkii, xillu xamlihi, xambaaridiisa xalaalowgeeda weeyaan, fii amticatin maca amticatin iyo wa tafsiirin baa la yidhi, tafsiir micii iyo wa danaaniiro, danaaniir qaaditaankeed waxaa la yidhi kaa xalaalnimadkeeda weeyaan. Oo wejka muctamadkii wuxuu leeyahay qur'aankii inay intii alaab la geliyo, in alaabbaad ku ridatay galkiisii iyo maxaanku idhahda yaa intaad wax sidaa u gelisay yaa waxaad kolkaa u qasaday alaabtan qaadashadeedaad weliba u qasaday.
Ama waad ilaaqday oo qaaditaankan kadaata qur-aankiina maadan u qasin, alaabtii si ilaaq ahaanaad ku qaaday. Laakiin haddii aad u qasado oo qur-aanka qaaditaankiisa aad u qasado xambaaritaankan kadaata, kaa isaga lama ogola. Wa tafsiirin buu yidhi, tafsiirka isagoo maca tafsiiro, weliba tafsiirkuna uu badan yahay. Kolka waa inay tafsiirka iyo qur-aankuna ay isku dhex jarjaran yihiinoo ay sidaa isugu go'an yihiin. Qur-aanku waa inuusan socnayn, marka tafsiirkuna waa inuusan ka yarayn, qur-aanka waa inuu ka badan yahay. Wadanaan niira buu yidhi, danaaniin maceed iyadana qaaditaanka la qaadaayo way bannaan tahay buu yidhi. Laa qalbi wariqihi bicuudin, xaashihiisii inii lagu rogrogo ruuxii muxdidka ahaa inuu qori sidaa ugu rogrogaay, taa iyadoo xalaal ma ah buu yidhi. Laa xilu qalbi wariqihi bicuudin iyo wixii la midkaa, kaasi mamnuuc weeyaan fila saxi buu yidhi. Maxaa yeelay waa naqli oo xaashidii la qaadahayo, marka deetana ka xamli ah bay la mid tahay. Walasaxu waxaa kaleeto uu yahay ana sabiya buu yidhi, sabigii almuxditha laa yumnacu, loo diidi maayo. Sabigan kadaata muxdidka walow xadadkiisu akbarba ha ahaadee loo diidi maayo qur-aanka taabashadiisii iyo looxii qaadashadiisii midna iyo musxafkii loo diidi maayo oo uu wax ka baranaya baa layidhi. Maxaa yeelay waa lixaajati tacalumihi baa layidhi. Kolkaa ruuxani wuxuu baahan ilmahan kadaata yari inuu wax ka barto ayuu u baahan yahay. Haddii la laazimiyo oo la yidhahdo tahaaro qab un ku laazimna, mashaqo ayaa ku sugan baa la yidhi. Mashaqo uusan ilmahan ixtimaali karaynin ayaa ku sugan haddii la yidhahdo weyse mooyin si kale taa u taabanin. Qultu waxaan idhi alasaxu, wejka muctamadka, yaxilu qalbu wariqihi, xaashidiisa qoriga ku rogitaankiisa banaanideeda weeyaan. Xilu qalbi wariqihi bicuudin, inay lagu rogo buu yidhi cuudkii, taayada banaanideeda weeyaan. Wabihi bayna qataca gooyeen oo ay qatciyeen oy go'aamiyeen alciraaqiyuuna buu yidhi, qoladii reer Ciraaq. Wallaahu ilahay baa calamo oge. Marka asxaabu shaaficiga yaa laba qaybood oo ciraaqiyiin iyo khuraasaaniyiin bay kala yihiin oo kuwii marwasiyiinta ahaa. Marka qoladii ciraaqiyiinta iyagu waxay leeyihiin qur'aanka ninkii muxdidka ahaa inuu xaashidiisa intuu ayr sidaa u saarto meeshan tadaata qori uu kolba sidaa ugu rogto oo qorigaas sidaa ugu rogo, taasi way bannaan tahay. Wallahu aclam. Waman tayaqana buu yidhi, ninka yaqiiniya uhran uhri aw amaseeno xadathan xadath yaqiiniya oo washaka shakiya fii didihi buu yidhi, camila wuu camal fali biyaqiinihi, yaqiintiisa ayuu ku camal falaya. Falow tayaqanahumaa, labadiiba hadduu yaqiiniyo, wajahila uu ka jaahilooba buu yidhi asaabiqa kii horreeyey, fadidu maa qablahumaa fayaahudu wuu qaadan didu maa qablahumaa, labadan wixii ka horreeyey, filasaxi wejka muctamadka. Wuxuu yidhi ruuxani waxa uu yaqiiniyey tahaare iyo xadath buu yaqiiniyey, inuu tahaaro qabay wuu yaqiiniyey oo weysadii oo qoyaankeedii buu arkaa, xadathna wuu yaqiiniyey. Washaka wuxuuna shakiyey buu yidhi fii didihi, didkiisii buu ku shakiyey. Inaan weysaystay waan hubaae, tolow ma inaan xadaay, ma inuu xadath iga yimi? Inaan xadath qabay waan hubay e, tolow ma tahaaro qaatay oo ma weysaystay? Ruuxii sidaasuu ku shakiyey, camila biyaqiinihi, yaqiintiisaasuu ku camalfali oo wuxuu kolkaa u camalfalayaa liana alyaqiin laa yazuulu bishaki baa layidhi. Yaqiintu kolkaa ku zuuli mahayo shaki oo idaa wajada axadukum fii batnihi shayan oo faashkala calayhi baa la yidhi, akhraja minhu shayun am laa, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riix buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa xadiidkii Muslimka weeyaan. Marka ruuxu haddii uu shakiyo oo qawaacidda waaweyn ee shanta ah ee fiqigu macnaha kolkaa uu ku dul taagan yahay, arkaanulislaamku soo shan kuma taagnayn, fiqiguna shan buu isaguna kolkaa ku taagan yahay. Marka qaacidooyinkii waaweynaa mid kamida tani weeyaan: alyaqiinu laa yazuulu bishaki, iyo alumuuru bimaqaasidiha, addararu yuzaal, alcaadatu muxakama. Kuwii bay marka macnaha ay ka mid tahay shantii qaacide ee waaweyneyd ee fiqigu ku taagnaa. Wuxuu yidhi waman tayaqana, ninka yaqiiniya uhran uhri, ninka yaqiiniya aw xadatan washaka fii didihi, didkiibuu ku shakiyey. Inaan weyse qabay waan hubaae, talow maa xadaay? Waa mutaahir baa tahay. Inaan xadaay waan hubaye, talow ma weysaystay? Muxdid baa tahay. Wuxuu yidhi camila biyaqiinihi buu ku camal falaya. Falow tayaqanahumaa, marka haddii uu labadiiba yaqiiniyo, wajahila uu ka jaahilooba asaabiqa, kii horreeyey buu ka jaahiloobay, fadidu maa qablahumaa fayaahudu, wuxuu qaadanayaa ninkaasi didu maa qablahumaa, wixii isagoo halkaa ka horreeyey buu qaadanaya filasaxi wejka muctamadka. Maadaama waa inuu iyaga labadan hortoodba kolkaa muxdith waa inuu ahaa baa la yidhi, fahuwa alaana mutatahir weeyaan, ama tajdiida tahaarati ha ka caado yeesho ama yuusan ka caado yeelan. Maxaa yeele tayaqana tahaarata shaka fii ta'ahuri alxadai canhaa baa la yidhi, walasluna cadamuhu. Haddii uu labadan tadaato hortooda mutatahir ahaana, fa huwa alaana muxdith, ilan wuxuu hubay ninkani inuu xadathna wuu hubaa, tahaarana wuu hubaa. Labadiiba kol haddii uu hubo oo macnaha kolkaa uu kala garan waayo midkii ka horreeyey, wuxuu qabsanayaa wixii ka horreeyey, didkiibuu kolkaa qabsanaya. Haddii uu kolka wixii ka horreeyey uu tahaaraha waa muxdith, haddii wixii ka horreeyey xadath ahaana tahaara ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi falow tayaqanahumaa, hadduu labadaba yaqiiniyo oo wajahila uu ka jaahiloobo asaabiqa buu yidhi, labadan tadaata kii ka horreeyey, fa yaahudu wuu qaadanayaa. Fadidu maa qablahumaa buu yidhi, wixii ka horreeyey didkiisa ayuu yaahudu qaadanayaa fil saxi wejka muctamadka. Faslun fii aadaabi alkhalaa'i. Halkana wuxuu kaga hadlahayaa aadaab lkhalihi, ruuxu siduu meesha suuliga iyo kaniifkas u geli lahaa buu kaga hadlayaa.
Yuqadimu buu yidhi, wuu horraysiinayaa daakhilu lkhalaa'i yasaarahu, bidixdiisu horraysiinayaa, waalkhaarijuna yamiinahu, midigtiisu horraysiinaya. Walaa yaxmilu xambaari mahayo dikra Allaahi, Ilaahay dikrigiisa. Wayactamidu wuu cuskanayaa jaalisan xaaladuu yahay yasaarahu, bidixdiisa baa la yidhi. Walaa yastaqbilu qaabili mahayo alqiblata, qiblada, walaa yastadbiruhaa, una dubur jeedin mahayo. Wayaxrumaani, labadaasiba xaraam weeyaan bisaxraa'i. Wayabcudu wuuna fogaanayaa, wayastatiru wuu is asturi, walaa yabuulu ku kaaji mahayo fii maa'in raakidin baa la yidhi, iyo wajuxrin, meeshii duleeshaya godka haydiya, wa mahabi riixin iyo wa mutaxadatin iyo wa ariiqin, intaa midna ruuxu kula iman mahayo alaabtaas. Marka halkanna wuxuu kaga hadli aadaab lkhalihi, ruuxu siduu horta kolka horese meeshan suuliga uu geli lahaa, taasuu ka hadlayaa. Yuqadimu wuu hormarinaya, waa nadban sunanime. Daakhilu lkhalaa'i buu yidhi, khalaha ruuxii gelahaya yasaarahu, bidixdiisa ayuu sida u gelinaya. Meel alla meeshii maxalu ihaano ahoo dhan bidixdu u horreysiinaya, meeshii maxalu takriimo ahoo dhanna midigta u horreysiinaya. Masaajidka marka aad soo gelayso midigtaad soo horreysiinaysaa, marka aad ka baxayso bidixdaad horreysiinaysaa. Kolka waa cagsa almasjid oo haddii aad suuligelaysana bidixda horreysiy, markaad ka baxaysana midigta horreysiiyo, midigta hore uga bixi. Wixii maxalu takriimo o dhan midigta lagu horreysiinaya. Dee waxauna ku gelayaa marka inta aadan weli gelin, bismi illaah waa inaad tidhahdo, Ilahay ismiisaan ku gelay, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith, Ilahay waxaan kaa magan gelayaa shaydaanka kiisa lablab iyo kiisa dhadig baan intaba kaa magan gelaya. Waa inaad sidaa kolkaa ku gasho. Wuxuu yidhi yuqadimu wuu horreysiinayaa daakhilu lkhalaa'i yasaarahu waalkhaariju buu yidhi, kii ka baxayeyna yamiinahu, midigtiisa ayuu horreysiinayaayo, waa masjidka cagsigiisii, kaas ayuu kolka ayuu noqonayaa. Oo Tirmidigu kolkaa xadiidkaas ayuu soo qaadayaayo ruuxan kadaati marka uu gelahayo, ana man bada'a birijlihi lyumnaa qabla yasaarihi idaa dakhala alkhalaa ubtuliya bilfaqri baa la yidhi. Xadiidkaasu macnaha Tirmidigu warinaya, Abi Hureyrana uu soo saaray, yaa wuxuu yidhi ruuxii bilaaba ee lugtiisa midig ku bilaaba bidixda horteed markuu khalaha gelahayo, faqri baa ruux ayaa lagu ibtileeyaa. Marka rijligiina bedelkeedii waa sidaasoo kaleeto oo waxaa la yidhi haddii inta la gooyo qorigii sidaa ku wato, iyaduna sidaasay noqonaysaa. Walaa yaxmilu xambaari. Khaatimtiisii naqshigiisuna saddex sadar buu ahaa, Muxamadun satrun wa rasuuluna satrun Allahna satrun bay ahayd baa leeyahy. Marka Muxamadun rasuulullahi baa ku naqshadaysnayd oo ku tiilay nabiga kaatuntiisii markuu khalaa gelin uu iska bixinayay. Wayactamidu wuu cuskanayaa jaalisan xaaladu yahay kii fadhiya yasaarahu, bidixdiisa. Ruuxu kolkii uu khalaha gale ee fadhiisto bidixdiisa ayuu cuskanayaa. Waxaa la yidhi kolkaa wuxuu u cuskanaya bidixdan tadaatana waa fudaydka ay macnaha waxan kadaata khaarijka ee ka soo baxaya yaa u fududaanaya baa la yidhi ruuxa. Midda kaleeta midigtiina wuu ka ilaalinaya, waxan kadaata tajiiska ayuu ka ilaalinayaa. Wayactamidu wuu cuskanoo jaalisan xaaladu yahay yasaarahu, bidixdiisa. Walaa yastaqbilu qaabili mahayo alqiblata, qiblada, walaa yastadbiruha, una dubur jeedin mahayo. Wayaxrumaani labadaasiba xaraam weeyaan bisaxraa'i, banaanka. Ruuxa haddii uu meel banaana ku qadaa-ulxaajoonayana xaraam weeyaan inuu, waxaa la yidhi, qibladii ama uu qaabilo ama uu dubur jeediyo. Idaa ataytum lghaayita falaa tastaqbilu lqiblata walaa tastadbiruha bibawlin walaa ghaayitin walaakin shariquu aw garibuu baa la yidhi. Waxaa kaleeta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xaajo gutay baa la yidhi fii beyti Xafsa mustaqbil Shaam mustadbir alkacbati, kacbada isagoo kolka macnaha u dubur jeediyey. Jaabirku kolka wuxuu isagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nahyan kadaata uu nahiyey inay qiblada la qaabilo. Taasi kolkaa waxay noqonaysaa inta aan kaniifta iyo macnaha kuwan kadaata aan la yeelan iyo ahayd. Ee ruux haddii uu meeshan tadaata uu kula imanaya meeshii suuliyaalkii ay tahay, taa iyada kolkaa meeshuu doono ayuu qaabilahayaa. Waqtigii baa nagu gaadhay, waqtigii baa gaadhay. Waljaari buu yidhi biyihii socday ka raakidin bay la mid yihiin. Wa fi lqadiimi laa yanjusu nijaasoobi mahayo bilaa tagayurin. Walqulataani labadii qulla 500 ritlin buu yidhi, 500 oo rodoloo Baqdaadiiniya weeyaan taqriiban fi lasax. Watagayuru buu yidhi doorsoonka almu'ahiru ee taiirinaya biaahirin aahir buu yidhi aw najisin buu yidhi nijaas ay ku tagayureen ay ku doorsoomeen, طacmun dhadhanka weeye, aw lownun midabka, aw riixun urta weeyaan. Walow ishtabaa hadduu kaga darmado buu yidhi maaun biyo oo aahirun ihi binajisin bimutanajisin ijtihaada wuu ijtihaadayaa, watatahara wuuna tahaaro qaadanayaa, bimaa shay buu ku tahaaro qaadan danna uu maleeyey tahaaratahu tahaaradiisa. Waqiila waxaa la yidhi in qadara hadduu karo calaa taahirin shay daahira biyaqiinin yaqiin ahaan uu karo falaa ku tahaaro qaadan maayo. Walacmaa indhoolihiina ka basiirin buu lamid yahay fil adhari qowlka adarka. Aw amase noo maaun iyo wabowlun baa isaga ekaaday Lam yajtahid buu yidhi, ku ijtihaadi maayo cala saxiixa haddii aan qabanay, bal yukhlataani, waa la isku khaldayaa. Uma yatayamamu buu yidhi, wuu tayamumayaa. Aw maaun iyo wamaau wardin, waxaa iskaga darsamay buu yidhi oo uu kala garan waayey biyo iyo maau wardigii, tawada'a wuu weysaysan oo bikullin kii la arkaba maratan mar buu ku weysaysanayaa. Waqiila waxaa la yidhi lahu waxaa u sugnaaday alijtihaadu. Waida stacmala markuu isticmaalo maa shay danahu uu maleeyey, araaqa wuu daadinayaa alaakhara kii kale. Fain tarakahu haddii uu ka tago watagayara wuu doorsoomo danuhu malihiisu, lam yacmal camal fali maayo bithaanii kii labaad cala nasi buu yidhi wejka muctamadkaa. Wuxuu yidhi naska cala nasi sida la caddeeyay dee qowl raajixa ku camal fali maayo, bale yatayamamu wuu tayamumi bilaa icaadatin soo celin la'aan, isagoon salaaddii soo celinaynin buu tayamumaya fil asaxi wejka muctamadka. Walow akhbarahu haddii uu warrama buu yidhi bitanajusihi biyaha nijaasowgooda maqbuulu riwaayati riwaayadiisa kula aqbalaayo oo wabayana uu caddeeya asababa sababkay ku nijaasoobeen, aw amaseena oo kaana u aaday faqiihan nin faqiih oo muwaafiqan waafaqsan kan mukhbarkee loo warramayay, ictimada wuu cuskanayaa. Wayaxilu waxaa xalaala isticmaalu kulli inaain weel kasta isticmaalkiisuu xalaal weeye oo daahirin daahira, ilaa dahaban dahab iyo wafidatan labadaa mooyeenoo fa yaxrumu buu yidhi labadaa isticmaalkoodu xaaraan buu noqonayaa. Wakada itikaaduhu yeelashadiisuuna xaraam weeye fil asaxi wejka muctamadka. Wayaxilu lmumawahu kii la dalaysiiye ee lagu dharoobay iyaga xalaal weeye fil asaxi wejka muctamadka, waa hadduuna waxba ka soo baxayn kolkii dabka loo bambandhige. Wanafiisu buu yidhi kii nafiiskaana xalaal weeye ka yaaquutinba weeyaane fil adhari qowlka adarkaa. Wamaa dubiba buu yidhi waxa la karimeeyey bidahabin aw amaseen oo fidatin lagu karimeeye dabatan karin oo kabiiratan weyn liziinatin qurux daraaddeedna loogu karimeeye xaruma xaaraam weeye. Aw sagiiratan buu yidhi tu yar baa lagu karimeeyey oo biqadri lxaajati falaa xaraan maaha. Aw sagiiratan baa lagu karimeeyey liziinatin baana loogu karimeeyey. Aw kabiiratan tu weyn baa lixaajatin xaajo daraaddeed loogu dhejiyey, jaaza wuu bannaan yahay taana isticmaalkeedu fil asaxi wejka muctamadka. Wadabatu mawdici listicmaali isticmaalka mawdiciisa karintiisuuna ka hayrihi buu la mid yahay fil asax. Qultu waxaan idhi almadhabu taxriimu dabati dahabi dahabka karintiisa xaaraamnimadkeeda weeyaan mutlaqanba, wallaahu aclam. Baabu asbaabi lxadad hiya asbaabtu arbacatu nafar weeyaan. Axaduhaa midkood khuruuju shayin shay soo bixitaankii weeye min qubulihi uu ka soo baxay aw duburihi ila almaniya manigii mooyeen. Walow insada haddii uu jufmo buu yidhi makhrajuhu makhrajkiisii oo wanfataxa uu furmo taxta macidatihi xudunta hoosteeda uu ka furmo oo fakhraja uu soo baxo almuctaadu naqada wuu burinayaa. Wakadaa naadiru naadirkiina wuu burinka duudinba weeyaana fi ladari. Aw amaseenoo fowqaa xudunta korkeeda ayuu ka soo baxay iyadii hareereedii walxaal wa munsadun ku duudmay uu yahay, aw taxtaha hoosteedu ka soo baxay wahuwa munfatixun falaa burin maayo fi ladari qowlka adarka. Athaani ka labaadina zawaalu lcaqli caqliga zawaalkiisa zuulitaanka zuulidiisa weeyaan, ilaa nawma mumakinin kii makamiyey hurdadiisa mooyaan maqcadahu makaanu fadhigiisa. Athaalidu ka saddexaadina iltiqaau basharatay irajuli walmar'ati islaanta iyo ninka jirkooda kulankeeda weeyaan, ilaa maxraman maxram weeyaan fi ladhari. Walmalmuusu kala taabtayna kalaamisin buu la mid yahay fil adhari qowlka adarka. Walaa tanqudu burin maysa sagiiratun tu yar iyo wa shacarun time iyo wa sinun ilig iyo wadufrun ma burinayaan fil asaxi. Araabicu ka afraadina masu qubulil aadamiyi aadamiga qubulkiisa taabashadiisa weeyaan bibatni lkafi uu ku taabto. Wakadaa fi ljadiidi xalqatu duburihi dabada wareegeeduna waa inta shushubka ee laalaadka intaa taabashadeeduna la mid weeyaan. Laa farji bahiimatin bahiime farjigeed ma burinayo. Wayanqudu waxaa burinaya farju lmeyiti meydka farjigiisiibaa burinaya, midkan maasigaa buu ka burinaya. Wasagiiri sagiirka farjigiisiina wuu burinaya. Wamaxaluljabina wuu burin. Wadakaru lashalu dakarka ashalkaana wuu buri. Wabilyadi shallaay hadduu ku taabtan iyaduna way burinaysaa fil asaxi. Walaa yanqudu ma burinayo ra'su lasaabici iyo wamaa baynaha waxa u dhexeeya. Wayaxrumu waxaa xaraama bilxadai asalaatu iyo watawaafu iyo waxamlu lmusxaf iyo wamasu wariqi xaashadiisa taabashadeeduba intuba xaraam weeyaan. Wakadaa jilduhu jildigiisa taabashadiisuna xaraam weeye cala saxiixi. Wakhariitatun iyo wasunduuqunoo fiihimaa musxafun uu ku sugan yahayna iyaguna taabashadeedu xaraam weeye. Wamaa kutiba lidarsi qur'aanin qur'aan darsigii waxa loo dhigayna isaguna taabashadiisu xaraam weeyaan, ka lawxinba weeyaana fil asaxi wejka muctamadka. Walasaxu buu yidhi xilu xamlihi musxafka xambaaridiisa xalaalowgeeda weeyaan fii amticatin maca amticatin mataa maceed uu xambaaro iyo wa tafsiirin tafsiir mici iyo wadanaaniira. Laa qalbi wariqii buu yidhi xaashidiisa rogideedu ma banaana bicuudin uu ku rogo. Wa ana sabiya almucdidana asaxu waxaa weeye laa yumnacu inaan loo diidaynin. Qultu waxaan idhi alasaxu xilu qalbihi qalbigii bicuudin lagu qalbiya taa xalaalowgeeda weeyaan. Wabihi bayna qataca alciraaqiyuuna gooyaan, wallaahu aclame. Waman tayaqana ninka yaqiiniya tuhran aw xadadan washaka shakiya buu yidhi fii didihi camila waa camal fali biyaqiinihi. Ee falow tayaqanahumaa haddii uu yaqiiniyo labadiiba wajahila uu ka jaahilooba asaabiqa kii horreeyey Fadidu maa qablahumaa, wixii iyaga ka horreeyey buu yaakudu qaadanayaa fi lasaxi, wejka muctamadka ah. Faslun fi aadaabi alkhalaa. Wallahu subxana.